Waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhibaatadii ku dhacday Hargeysa, suuqii Waaheen, Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed ee usoo gurmatay, ee lacagtoodii soo dirtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen, Raxmaanka ha idin karaameeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ra-iisul Wasaare Rooble, Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay, wax soo dhiibtayba. Waxaan leeyahay aad baa umahadsan.
Soo dhawaada saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xiran, meel walba joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Waxaan ogeyn in suuqi weynaa ee magaalada Hargeysa ee Waaheen uu noqday dambas, islamarkaana dadkii halkaasi ku ganacsanayay ay xaaladooda aada looga soo dayrinayo. Xukuumadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaa la wadaa gurmad loogu gurmanayo dadkaasi masaakiinta ah. Haddaba dadkaasi ilaa iyo hadda maxaa la gaarsiiyey, xaggeese ay ku dambeeyeen? Sidoo kale waxaa jira ama soo baxaya khilaaf u dhexeeya duqa magaalada Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khilaafkaasi muxuu yahay, maxaase kusoo beegay waqti xaadirkan oo lagu jiro xaalad adag oo loo baahan yahay in la midoobo oo la isgarab istaago shacab iyo dowladba? Waxaan ku faaqidi doonaa arrimahaas oo idil barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada. Waxaana sida aada la wada socotaan barnaamijka qeybgala ah mar walba oo ilaga soo daaya saaxiibkay Cukaash oo si dhow xaaladan ula socday. Cukaash, ugu horeyn soo dhawow, bal xaggey wax marayaan dadaalada ama dib u dhiska suuqa?
Suuqa Waaheen waan la wada soconnaa inuu gubtay oo dhibaato xooganna dadka shacabka inay soo gaartay. Maalinkaasi suuqa uu gubtay ilaa maalintan maanta ah dadaal baa socdo. Dadaalka laba qeyb buu ahaa, midna dabka sidii lagu damin lahaa buu ahaa, midna dadkii dabka asiibay ee musiibada gaartay iyo suuqii dhammaan sidii muxuu ahaa dib u kabasho loogu sameyn lahaa.
Ayuu ahaa.
Soomaalida meel ay joogtay way is abaabushay, lacagay mataqaana ayay ururinayaan. Dad baa lacago badan ku dhawaaqay, lacago Somaliland ka xayirnaa mataqaana ayaa lasoo daayay, Loo fasaxay.
Yaa loo fasaxay. Aad iyo aad.
Lacagihii markii Somaliland lacagihii ay sheegatay waxay ahayd 2 bilyan, laakiin lacagaha imaan doono intaasi way ka badan yihiin.
Ay ka badan doonaan. Sax.
Khasaarahana intaas wuu ka badan yahay markii xaqada laga hadlo.
Aad iyo aad.
Wuu ka badan yahay, laakiin adi isku celcelis markaa ugu talagaleen. Maalinkii shalay ilaa maantan waxaa suuqa hortaagan dadkii shacabka yaa dhooban, iyagoo doonaya nin kasta inuu meheradiisi inuu tago. Kuwaasi oo guddiyihii loo xilsaaray waratada iyo guddiyihii ganacsiga ee suuqa saddex qayb ka koobna yaa mataqaana qorayo. Qofkii markii la qoro oo ay gartaan inuu yahay, ID card baa loo sameynaya. Kadib uu geli askar baa meesha geen, wixii meesha ka yaalay soo waxeen, waayo meesha weli hanti baa taala ilaa hadda iyadoo gubatay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Xataa shalay dambeysay mataqaana waa kii dahabka laga soo saarayay oo la helay.
Sanduuqyo dahab baa laga soo saaray.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas oo dhan baa mataqaana yaa jira. Waxaa kaloo iyadana dhibaato ee ka imaatay Barkhad Jaamac Batuun. Waxa uu sameeyey, wuxuu yidhi war dadkan dhibaataysan ha noo dambeeyo, wax horta ha la siiye. Dalladay u baahan yihiin qoraxda ay ka galaan hadda u horreeya.
Ugu soo horeysaba.
U horeysaba.
Sababtoo Hooyooyinka khudaarta waxaan arkay qorax
meelay istaagaan bay la'yihiin. Qoraxda ay fadhiyaan. Marka Hargeysa saad ogtay mataqaana way qabowdahay, qabowga markii uu mataqaana qorax ay soo baxdana qoraxda aad bay u kulushahay, way kugu dhegeysaa.
Qoraxda aad bay Aad iyo aad.
Saasoo jirta marka wuxuu yidhi war ha inoo dambeeyo caawimaada iyo ishaysatada dambe, bal hadda dadkan halala soo gaaro, bal meel mataqaana ay qoraxda ay kaga gabadaan.
Aad iyo aad.
Xataa wuu ilmeeyey markii mataqaana uu arkay dhibaatada meesha ka taagan. Taasi oo jirta haddana waxaa soo baxay haddana dad badan oo aan Somaliland u dhalan, laakiin meesha inay dhibaato ku gaartay oon laga warqabinna yaa jira.
Aad iyo aad. Yaa jira. Aad iyo aad.
Horta suuq weyn oo laga wada ganacsadu ahaa oo bariga Africa mataqaana laga ganacsanayay.
Aad iyo
Dad badan waxaa jira intay meher intay gateen alaab meesha u taalay safartoodii ahaa bixi rabay, alaabta meesha ku qurbesh ku wixbeeshay.
oo alaabtoodii Dadkaasoo kale ayagana waxay u baahan yihiin in
Waxaa la rabaa dadkaas moogta, maadaama suuqa aysan ka mid ahayn oo aysan dukaamo ku lahayn, laakiin dadkii ka ganacsanaya kor ka yimid ay yihiin, iyagana il gooni ah in lagu fiiriyo way ida lafteeda.
In lagu Aad iyo
Inan yar baan arka isna aad u oynayo mataqaanaayo dadkii meel aan wax ka bilaaban la ahay leh.
Aad iyo aad.
Markii loo fiiriyay in yar soo kacayo way mustaqbal maadkii wuyuu lahaa dadkii meesha waa lagu wada rafaaday, waa la wada dhammaaday oo hantida dadka kaga baaba'day.
Sax.
Saas ay tahay, laakiin muxuu ahaa Dadka iimaan bay leeyihiin. Nin kasta alxamdulilah dhibaato wayna soo gaartay, hal dukaan, laba dukaan baa igu, saddex dukaan ay gubtay, alxamdulilah yuu nin kasta leeyahay. Taa markii laga soo tago, waxaa jira khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo xukuumadda iyo weliba iyo dowladda hoose inuu u dhexeeyo.
Inuu udhexeeyo. Inuu udhexeeyo. Sax.
Waxaana la isku haystaa cidda dhisaysa suuqa, la iskuma haysto cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa dabka yaa kici iyo intuu ka imaado.
Inta aan la isku qabsanin cidda dhisaysa, waxaa rabay in la isku qabsado yaa qaadaya mas'uuliyadda baaritaanka dabka wixii keenay.
Mas'uuliyadda wakaa halka la rabay in laga hadlo ee baasha ka taaganta waxay ahayd mas'uuliyaddeeda yaa qaadayo dabkan, meesha uu ka kacay, siduu u kacay, cidda ka dambeysay, in baaritaan la sameeyo wey.
In baaritaan lagu sameeyo ciddi baaraysa marka inay mas'uuliyadda la isku qabsada ahayd.
Marka iyada la dhaho muxuu annaga baarin iyo ma baarin, dowladda hoosaa baari iyo ma baaraysa, waxaa baari dabdamiskii iyo kanaa baari, taas way ficnaan lahayd.
Dowladda dhexe.
Laakiin waxaa la isku haysta waxaa weeye waa hanti yaa la yidhi yaa isku qabsaday. Laakiin waxaasoo dhan waxaa markatana meel wax kama jiraan ku tilmaamay Mooge oo saaka markaan warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi aniga ahaantay, wuxuu yidhi xil waan hayaa, xilkanna wuxuu yidhi dadka ay dhiibtay, xil kalena mataqaanaa ma doonayo.
Sax.
Haddii shacabka ay dhahaan mataqaanaa war noo qabo oo mataqaanaa adiga ku wakiilan noo dhis, waan istaagi, waan u istaagi. Haddii laakiin mataqaanaa ay igara maryaanna ma waxayna. Laakiin mudaharaad baa jira xalay lasoo abaabulay oo xalay dhacay, kaasi oo lagu dalbanay in dowladda hoose inay dhisto. Weliba waxay dhaheen Mayor Mooge baan annaga doonaynaa in mataqaanaa suuqa inuu dhiso yaan rabnaa.
Inuu suuqa dhiso. Aad iyo aad.
Marka mudaharaadkaasina waxaa gadaal ka riixay qeyb ka mid ah xildhibaanada yaa gadaal ka riixay, kuwaasi oo doonayay inay xukuumadda iyo hadda gacan ku hayntan hantida soo gaarayso in la garab mariyo.
Marka yaa xaq u leh horta suuqan in ay dhisaan haddii si loo fiiriyo
Marka meeshaas horta lacagta markay timaado dhismaha suuqan waxaa iskale dowladda hoose, nin kasta wuu ogyahay, waayo shaqadan cidda qabanaysa dowladda hoose wey.
sharciyan? Haye.
Xukuumadda waa in mataqaanaa lacagta la keenay iyo qaabilaadaas yay leedahay. Markay soo dhamaystirtana dowladda hoose mataqaanaa lacagta yee lagu wareejin, waayo xukuumadda kama warqabta shacabkan, laakiin dowladda hoose maalin kasta ka qaada canshuur way dhex taagan tahay, way og tahay sidii loo kala daran yahay iyo sidii mataqaanaa qof kasta meesha uu joogay iyo wix uu yahay, wax dad ka warqabo wey.
Sax. Aad iyo aad. Sax.
Laakiin xukuumadda kama warqabi karto, inkastoo dee loo xilsaaray wasiirka diinta iyo waqaafta Cabdirasaaq Albani, Sheekh Cabdirasaaq, inkastoo loo xilsaaray oo arrintaa mataqaanaa uu ku jiro.
Arrintan hadda waa sida qayb ka yahay.
Saaka shir jaraa'id mataqaanaa ayuu qabtay isaga laftiisa, oo isagoo mataqaanaa sheegay in iyaga iyo dowladda hoose inay mideysan yihiin arrintan iyada hal dhinac yihiin, haddii hanti timaadana in mataqaanaa si siman in dadka loogu qaybin doono, dhismahana si siman dadka loogu isna loogu hagaajin doono wixii oo dhanba.
Ay hal dhinac yihiin. Aad iyo aad. Lagu qaybin doono.
Arrin kalaa jira marka, ninkii ahaa Maxamed Saciid BK, fanaankii, yaa maanta hadlay.
Haye. Sax. Haye.
Markuu hadlay saameyn wuxuu yeeshay ka duwan saameynihii mataqaanaa hore u yeelan jiray.
Maanta kow.
Ha, Saciid BK waxaan ku ogeyn Somaliland iyo qadiyadeeda difaaceeda dhiig u shubay,
Aad iyo aad. Oo lagu ogaa iyadu inuu Somaliland difaaco.
soo lama ogeen? Ha, dhib ma laha, wuu difaaci karaa xaq.
Koonfurtana wixii ka dhacaa uu siyaabo kala duwan uga hadli jiray.
Ha, siyaa kale uga hadli jiray.
Aad iyo aad.
Hadda musiibadii dhacday aad buu uga tacsiiyey dhibaatada halkaa ka dhacday. Marka waxaa kale uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu mahadsan yahay, ra'iisul wasaare Roble inuu mahadsan yahay, dadka Soomaaliyeed.
Roble. Aad iyo aad.
Dadkii tii way la yaabeen. Marka
Haye. Maxay dhaheen marka dadka?
dadka waxay leeyihiin BK see buu mataqaana u dhihi karaa Roble iyo Farmaajo iyo dadkan way mahadsan yihiin, waa kii kasoo horjeeday
Okay, mowqifkiisa uu meel hore mar hore u cadaystay.
u ahaaye.
Aad iyo aad.
Marka horta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ha la kala qoqobo, ha la kala xiro, laakiin walaalo wey, nin kastana wuu ogyahay.
Taa way ogtahay, taa iyadu way caddahay.
Ha, hadda xukuumadda Somaliland inta xukunka haysa ma ogey, inta kale shacabka way og yihiin dadkan Soomaaliya inay wada dhasheen, walaalo yihiin, wax isla qaybsanayaan, dhib iyo rafaadba iyo barwaaqaba inay ka wada dhexayso.
Aad iyo aad.
Hadda musiibadan fiiri, waa yar yaa ku qaraabanaya baasha.
Siyaasiyiin oo dana khaasa wato yaa ku qaraabanaya waxyaalahan Soomaali kala qoqobkeeda, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa mid qalbiyadooda.
Ha, fiiri hadda musiibadan suuqa keli ku dhacday, fiiri waa musiibo yar, waa aad u yar. Ka baran haddii maanta intay isqabsadaan Ethiopia iyo Somaliland oo intay isku qabsadaan hadda xeebta beryahan isku xeenayay, intay kaga dhabayso markii ay ciidamo soo dhoofto soo gasho, may kula tahay dadka Soomaaliya inay ka yeelayaan, ay fiirsanayaan?
Aad iyo aad. Ama ay fiirsanayaan? Ma umalaynayo.
Suurtagal ma aha. Taasi marka waxay kutusinaysaa marka dadka Soomaaliyeed kala qoqobka iyo baarkii lagu hayo inay ka muhiimsan tahay in wax kasta si wadajir ah in lagu hagaajisto.
Aad iyo aad.
Inkasta oo Somaliland ay dowladnimadeedii iyo waxeedii mataqaana ay samaysatay, iyada oo saas nidaamkeedii wadato, Haddana mataqaanaa walaalnimadii iyo soomaalinimadii dadka ka dhexaysay yaanan la ilaawin.
Aad iyo aad. Yaan la ilaawin.
Marka BK arrintiisa marka dadka way buunbuunayeen, BK baa Soomaaliya ka hambaliyey oo yiri mataqaana mahadsantihiin Waxay noqotay mataqaana qariib eh la aad loola yaabo.
Aad iyo aad. Arrintan markay dhacday, waxaa moodaa Soomaalida in ay midnimo badan ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiintoodaba.
Ay muujiyeen. Aada weyn.
Maxaa laga baran karaa?
Wallahi waxaa laga baran karaa Soomaali inay mid tahay, Soomaali inay dad muxuu ahaa, waa isku diin, waa isku luuqad, waa isku wixii dhammaan. Marka qabiil baa lagu kala qoqobay, muxuu ahaa, maamulaa loo kala sameeyey, waa la kala xayiray. Saasoo ay tahay markii musiibo jar ay timaado, dadka Soomaaliya meelay joogaan ba hal far bay noqdaan, way midoobaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas waxay kutusinaysaa marka dadka Soomaaliya marna inaysan kala maarmin ayay kutusinaysaa meelay joogaanba. Marka dadka reer Somaliland waxaan leenahay musiibadaas idinku dhacday Ku sabra, waadna sabarteen oo mataqaanaa dee dadka Ilaahay ku xamdinayeen dhammaantood.
Ku sabra.
Markii u horreysay dee musiibo idinku dhacdana mataqaanaa ma ahayn Oo horey mataqaanaa idin soo martay, samarkeeda mataqaanaa waad leedihiin.
ahayn.
Dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jirana garab bay mataqaanaa idin yihiin insha Allah.
Aad iyo aad.
Qof kasti wix uu awoodana mataqaanaa halkaas uu keenaya. Siyaasiyiinta reer Somaliland, hantida dadka ka maqan ee dadkaas dhibaatada ku dhacday yaan la musuqmaasuqin, qof kasta iyo wixii mataqaanaa xaq ahaan loogu talagalay ha la gaarsiiyo.
Uu leeyahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijka intaasaan kusoo kobaynaa. Wixii kasoo kordhaa barnaamijyadeena kale dambe ayaad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan hadduu Eebba qadaro. Waxaan barnaamijka intaasi kusoo gunaadanaynaa. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.